Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabada waarta iyo nolol qiimo leh iyo guri janno Ilaahay idinkii oo aan ku akhrisano. Intaa kadib, waa qeybtii labaad ee quus siyaasadeed iyo xaabada qiiqaysa ee danleydii dalgad, badgad, diingad, dumargad wada dabadhiliif ah oo u adeegta danaha shisheeye, Gabre Grubis iyo liitayaashii ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, Damal Shaydaan ama Damal Jadiid iyo wagagacdii baryahan ay meelaha wadeen ee ay dadkii qaranka u shaqeeyey qabqabsanayeen, iyagoo ka baqaya abaalkii ay hore u dhigteen ay ummadda u geysteen ee ahaa abaalkaad dhigateen baa idin hor yaalla, ee kuwii ka shaqaystay Maandeeq ka shaqaystay baad tihiin, kuwii u shaqeeyey sidee baad galuusyada uga goysaan ama u cidaysataan? Halyey Xasan Cali Khayre, nimankii baryahan ilmada iyo xaaska qubayey ee aynu wada naqiinay taariikhdooda waxay tahay waa 26-kii Janawari, qaybtii labaad ee aan uga hadlayo barnaamijkaas. Wagagacdii way dhaaftay, aniguna waxaan taaganay hadda is yirahdeen waad guulaysateen, anna albaabkan kusoo furay qiiq waana dhex taagana. Doqontu kama fiirsato haadaamaha ay ku dhacayso iyo godadka ay ku dhacayso, awooddeeduna ama warmaheedu waa been, munaafaqad, duuf iyo ilin ay qubto iyo qiiq ay qaaqanto ama ay kulaasho oo ay damal la shiday moodo. Xaabadu markii la shito wax aan qiiq ahayn ma dhasho, qiiquna wax la kulaala maaha. Duuf iyo qufac iyo ilmuu kaa keenaa waxay hortaagan yihiin. Mahad basbaas dabadan basbaas iska marinay iyo saan u gaaro nimankaa iyo haddii Ilaahay ku rooyahay baddeenni aad ogeydeen, kuwii gafka aad ogeydeen geystay iyo Vijay Kumar, war wixii dee aydan wada garanaysa, wada munaafiqiintii dalkan laga hayay ee gidaarada derbiyada la taagnaa dhagaxa markii maxaabiista lasoo daynayey, hawada lasoo xoreynayey, lacagtii nagala cafiye la isku dayayey, safaaradaha in Washington DC ka iibsanaynay, isbartiibadaan dhisanaynay intaan ka saaro addoontii ku xaaraysay, Gabre markii meesha laga saarayey iyo waxay kulaali jireen, habla la dhoofiyo markii laga baxay iyo hooggii iyo halaaggii iyo dhulka shacabkoo la boobo, ardaydii Xasan Vijay Kumar calaacalka ay bilaabayaan iyo waxaan arkayay Mahad Salaadkii oo leh kursiga 147 waxaa wax lagu difaaco. War wax lagu difaaca ma ahayne, waxaa lagu 1,100,000, 1,100,000 baa lasoo siistayoo de waa la yaqaanaa meesha uu yiilay, waa la yaqaan kursigii 1,100,000. Ujeedadooda maxaa? 1,100,000 sababta kursi looga bixiya maxay? Ganacsi ku furo dalkan oo intaad soo gadato ka ganacso bay ahayd. Saasaa difaaca oo dal iyo dad lagu difaaci jiray. Dabeetana mooshin la keeno iyo dhibaato qaranka laga curiyo iyo maaragtay wixii lagu yaqiinay Damal Jadiid, Damal Shaydaan lagu yaqiinay, uga ganacso oo 6 milyan ka hel, halkaas milyan iyo boqolkaas kun geli, ka ganacso xukuumadda, siyaasadooda ganacsiga dayday noocay isaga ahaa. Laakiin waa Ilaahay mahadii markii Khayreyax ay yimaadeen Farmaajo in gow laga siin waayey oo shilay laga calfan waayey, cabaad ay dhagaxya la taagnaadaan Villa Soomaaliya banaankeeda, Fiqi Kalabshiir, Mahad Basbaas, daba iska maris intii Ilaahay nacay. Kii muxuu ahaa magaca baasitaye xogagaal meelaxaas u lahaa, Juxa iyo dadkii alkolada lagu eriyey, qamriga lagu raacday, habar tuuga ah oo weligay naag tuuga ah, habar tuuga ah taasaan ka arkay.
Waa kula go-ay codsigii ugu horreeyey ee aan u diray Farmaajo. Wallaahi Maryan Qaasim ku dar kabineetka iman doonay, wallaahi. Laakiin waa lagu mihii qulubo daalac. Markii ugu dambaysana wiilasheedii iyo ilmaheeda inta meesha ka soo baxaysa qasnajiga xisaabiyaha, markii Sheekh Umar iyo la yiri ha kula shaqeeyaan oo lacagta ummadda Soomaaliyeed soo dirto, meelaha kugu ogaadeen, maya maya, see la ila ogaanaya, wasaaraddeeda waa inuu madax banaanadaa. Tuugnimo caadiya lagu eriyey. Dabeetana annaga xadiisya noo soo qaatay aayadada Qur'aanku ku qabay oo Ilaahay ku qabay benley habar tuuga ah. Waa markii noogu horreysa, waa taariikhda intaan usoo joognay. Dadkii noocaas ahaa cilmiga ay keeneen la yidhaha dhagax dhagax, qalbi dhagax, oo hololof hololof iyo ya dhagax dhagax iyo hololof iyo gogorod baasay la wareegayaan, oo qarnigan maanta ah la leeyahay qalbi dhagaxna xabsiga laga soo daayo. Hadda sanadka inuu joogo ilan ONLF haddii la yidhaahdo waxaa laga qaadayaa, waxaa la yidhaahdo haddii horta waa 26-kii January, waa qaybtii labaad ee aan arrinkaa uga hadlayo. Hadda ayaa roob lama dhow dhow xukuumaddii shiriyeyo waxaa laga qaadayaa haddii lay kuu roon yahay aqoonsigii, haddii laydankeeda leeyahay ONLF argagixisa inay tahay, oo hadda xisbiya xisbi ah hadda Jigjiga jooga oo doorasho gelaya oo Etoobiyanadooda qirsan, oo haddii la idinkeeda leeyahay. Dabcan haddaad markaad waxaad doorasho geli kartaa markaad muwaadin tahay, isla markaasna muwaadin markaad tahay, isla markaasna aad dastuurka dalkan aada aqoonsan tahay ayaad doorasho geli kartaa. Dastuurka Etoobiya muxuu qorayaa? Soomaali Galbeed waxay kamid tahay Etoobiya xuduudaheeda. Taas waa inaad horta aqoonsan tahay. Taas waa qodob. Iyagaa taas aaminsan. Haddii argagixiso loo yaqiinana oo meeshaas marka horta Cabdilay u yaqiina, Cabdilay ilaygiyaaba xiranba, qalbi dhagaxa hadda xabsi laga soo daynayaa oo NLF la argagixisaa laga qaadaya. Waxay ka dhigan tahay qalbi dhagaxa waxaan kasoo daynaynaa xabsiga ama Etoobiya ka codsanayn in la soo daayo. ONLFna argagixisaa laga qaadaya ayaa laga bixinaya. Waxay ka dhigan tahay ONLF hadda dagaalamay oo maaragtay jabhadda ah oo haddii lay ku roo gobonimo noo doori. Ilmada iyo xaaska iyo nacasnimada iyo usha booca ah ee doqmaha xaabada qiiqaysaa in aan baktiyo banada albaabka usoo furay qiiq, ayagoo meeshii waa guulaysataan isle halyeeyaad cunteen, geesi baad cunteen. Waa dhagaxya tuurtuuristoodii lagu yiqiin. Waa nimankii dumarka ka dhali maarata umulusada ah, nimankii umulusada ah ee dhihi jiray dumarkii baa dhalaya, gidaar dhagax baa taala Xamar, dhagaxdaa laga qaada, naagiyaa darbiyada ku dhalaya. War naagihii anigu waxaan is weydiiyaa, war dumarkii Muqdisho ku dhali jiray gorbay dhalmadii joojiyeen? Waayadan juuq maynaan maqlay inta macawsaha loo xirayey Uhuru Kenyatta iyo wallahi aanan maqal iyo bilaahi tallah naag dhalay ma maqasheen? Ma maqal anugu. Naagihii baa gidaarada ku dhalaya, maydkiibaa garbaha lagu sidaa. Haddii dhagaxyada meesha dhagaxyada Farmaajo Khayraa dhigay soo hore uma ool, hadda maa la qaado, waa kuwa yaalley. Naagaha maxaa ku celiyey hadda? Ma raggii baan wax dhalino ciniina noqday oo wada wax kala noqday? Ma dumarkiibaa minka laga saaray? Ma dumarkiibaa dhalmada wada joojiyay? Aawayo wixii codkii raqiista ahaa ee cabaadka ahaa ee gabraysnaa ee anigu berigii ay joogeen aan lahaa dudumadan gumaysiga yaa dowlad moodo dabool uu ka saaraa dheeha aan ka qaaday ee aan dadka u kala dhigdhigayay ayaan daran xaabadii quu siyaasadeed ee damal xaraam oo daydayaysa mar kale inay ummaddan dalkeeda ka dhisato, ka dheregto, meelna wax ka dhigato, ayaa waxay qubayaan ilmo duuf iyo qufac. Wax kaloon ku qiimayn karaa ma jiraan, waa qufac, wax xigmada ma laha. Nin waliba abaalkuu noo dhigtay meeshii buu ugu jiraa, waalkiiba inuu ugu haynaa boobkii hantida qaranka, boobkii haddii lay ku ron yahay dhulalka oo ilaa hadda socda. Aqoon la-aanta dowladeed ayaan daradii Farmaajo geystay bay kamid tahay naftirkeedu. Ku shaqayso markuu isri wuxuu noo keenay bahal anyaanyuf ah.
Isagoo anyaanyifkaasi uu raadinayo, wuxuu islaamiyadaad ku shaqaysata raadi. Xasan Cali Khayre waxaan uga mahad celinaya codsigaygii maalintii Dhuusamareeb uu joogay ee loo soo diray doofaar saliidaysan, kii muxuu ahaa Mursal, ee haddii la ku ron yahay Khayre rid lahaa. 8 bilood ka hor buu Rabul Ciisa sii go'aansaday oo horaana idinkugu sheegay inuu tegi doono. Anigoo laakiin Ilaahay baa kelmadda igu aadiyey oo maxaan idhi? War allahaa, hadduu leeyahay Khayrow, markii baarlamaanka waxay ka dhaceen 7dii daqiiqo, Rabbi baan kugu dhaarshay ee Muqdisho ha ku dagaalamin, waxa ka hadal kelmad ha dhihin, iscasili. Ilaahay baa ku beegay isaguna waana iscasilay. Dalka kuma dagaalamin, rabshana ma gelin, banaanka waam habeenkaygii waa kale, anigoo og, anigoo og, anigoo og, awoodeedna waa lahaa. Inta uu degan yahay Xasan Cali Khayre Muqdisho wuxuu ka samayn karo waa la ogyahay, laakiin waa nin qaran, ma aha nin qabiil. Qabiilka anigu aan ka dhashay, Xasan Cali Khayre warabul ciisa eexda uu ka galay waa igu wallaahi, igu bilaahi, oo igu talla, afkiisana waa ka sheegay. Laakiin maxaana deeqa? Wixii Soomaali deeqaana deeqa. Soomaaliya hadday istaagto, kuwa waxay yidhahdeen kuraastiina yar. War adeerow gacli, Maandeeq maalinta ay ooman tahay uma baahna kuraas badan. Qof iyo cod markii la gaaro baa nin qof nin walba nin xanihiisa fuulaya. Laakiin waxa ka horeysa horta Maandeeq ha dhasho. Garangoor baa cunaysaa iyo anyaanyuf iyo muqleeye iyo haddii lagu gafanayaal baa ku naaxay oo waxaad ogeedaan baa soo balmaha salaaday, bal ina Cabdishakuurday, bal Xasan Fijay Kumaarday, bal haddii lay ku royo Bukhaari day, Abshir Bukhaari day. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Laakiin Farmaajo danta gaarka iyo dhibta ay leedahay baa waxay tahay waxaasoo kale uu kuu keenaya. Yaa maxaa loo eedaynayaa cid kale? Soo isagu ma keeni. Muxuu keenay? Saad ku shaqaysatay maxaa laga dhaxlay? Macawise xiris, maxaa waxaan dowladnimo ahayn, kuwa aan caqli dhaamin oo aan cilmi dhaaminna si qabiilahi ugu adeeganaya. Oo maxay yidhahdeen Imaaraadka apologies. War Ilahay idinku dhaarshay, bal apologies. War qiimaha oo apologies leeyahay mataqaanin dowladda bixiso waa qodob. Wasiir xataa looma baahnayn maalinta baakadaha markuu ag istaagay. Agaasimaha waxaa keliya meeshaas tegi karay waa safiir wax meesha jooga. Agaasimaha wasaaradda gurmadka haddii lay kuu roon yahay, muxuu ahaye, isheeg, waxaan la yidhaahdo gargaarka iyo kaasaa la rabay inuu tago, isaga yaa istaagay. Waa aqoon la'aanta dowladeed iyo kuwa la talinayo dhaamin isaga. Waxa dhanba waxay u haystaan mooryaamayn. Dowladnimada dhanba waxay u qabaan ka ganacsi, urdooxasho. Waaya, waxaan halkan ka caddaynayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, Xasan Vijay Kumar mahad basbaas daba iska maris. Haddii alle afkiisu ka yiri been marka sheegaya, basbaasna dabada iska marayna saan Khayre Farmaajo u gaar lama dhino. Haddii alle idinkeeda Abshir Bukhaari baktiya cun, haddii alle idinkeeda leeyahay Xasan Cabdishakuur rasuul lacay, saas dadka wax ku raadiya, dumar aad codka heshid, ninka wax ku raadiya rasuulka u gafay ee laba naagoodoo gaalaahay raaceen iyo dhowr maqnood, isagoo wuxuu islaa cod aad ka heshid hadhow dumarkee rasuulka wacay ugu gaf calayhi salaatu wasalaam. Haddana aayad uu kusoo qaadanaya, xadiisyo iyo wuxuu kusoo qaadanaya, yaa bay kusoo qaadanaya si asaga iyo habartii Maryan Qaasim iyo Juxe iyo baa aayaad qur'aana iyo xadiis baa lagu soo qaadanaya. Munaafiqu waa mucjiso. Intaasoo dhan maxay dalkanay doonayaan inay usmiirtaan. War qofku yaa iskeena baraya, yaa iskeena baraya? Dadka wada naqaana ay layn. Kiliibkan kiliibka ku xiga waxaan uga hadli doonaa Qalbi Dhagax qofkii dhiibay iyo sida loo dhiibay iyo waxa aan ka aaminsanahay horta ONLF. Waxaan rabaa marka in aynu horta ONLF horta waxay tahay isla garanno, qofkii dhiibay isla garanno, fallaari gilgilasho kaagama harto. Ninka raggaahina abaalka uu dhigto u dhimanaya. Galoysyo layska gooyo iyo qabyaalad laysku dayo, maaragtay, in siyaasad lagu siyaasadaysta iyo ka ganacsi. War waxaas waa soo dhamaadeen, waxaas waa soo dhamaadeen. Aan arkayey Kuwa aan ku aqaan Hawiyow, war Hawiye, Farmaajo aan iska bixino, Farmaajo, Farmaajo aan iska bixino, waa Daarood, haye, waa Daarood, waa Mareexan, waa iska bixinayna, waaye iska bixinayna. Qalbi Dhagax, alla Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax goorma isagu Hawiye naqay? Goorma Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursado naqday? Bal ducufadu, xaabadu qiiqa maaragtay ii sheeg ay kor fafadhido ee ay la duufka iyo ilmada la daadinayso. Miyiga ayaa markay dhaxamuhu yimaadaan baa waxaa la shitaa dhamallo, dhamallo ama damallo, damallo ama dhamallo, waa geedaha waaweyn ee shidaalka gala. Qoladani xaabay shidanaysaa, ilaa waxay shidanayaan Mahad Salaad iyo Ina Cabdishakuur iyo Anyaanyuf. Markaasaa hindhisada iyo duufka iyo haddii ku royahay iyo ilmada ka shubmayso qiiqaasu keenay iyo qufaca qaxqaxda. Bal war waxaan xikmad mahay, waa qufac. Marka waxaa la qufacaya Qalbi Dhagax, Hawiyow, Hawiyow, ninkan waan Farmaajo meesha inaan ka bixina, doofaarka, doofaar. Farmaajo waa qaldan yahay. 4 sanay ku jabtaa haddii lay ku roon yahay, Maandeeq meherkeedu ku jabaa, waana in dib loo guursado, waa sax. Kursi ka dhakorisna ma rabno, absolutely, laakiin Daaroodnimaa lagu bixinayaa iyo heele heelayda noocaasa oo yaad ii keenaya. Marka Qalbi Dhagax waxaa waay waa Qalbi Dhagax, bidixday wada lulayaan, baldhashaq, baldhashaq, baldhashaq. War baa bidax ka laafiyo, anagu ma naqaano, reer Barmuudaan la yidhahdaa iyo Daynile iyo dhulkan. Hadday xumaatana xabad baanu qaadanaa oo wallaahiya haddii ay noqoto Daarood way Daarood. War Daarood waa dadkau kamid yahay. Ninkii dhaqan fiican la yimaada na waa Daaroodnimaan ku fogeynaya. War dowlad iyo qabiil isku meel ma galaan. Kufsi Maandeeq iyo waa iska haysanahayaa iyo dowladnimo nabad gashaa inay isku meel ma maraan. Samaydaan garan, waa inay wax noo kala saarnaadaan. Waxaan wax qiiq la shito iyo hindhisiyo iyo duuf san xunoo malaxle iyo ilmo xunoo laqobaya iyo war waxaasina nagama iibsana, maba dhaqan naqaano. Samaydaan garan. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan sal uga dhigo ilmo Gabreed iyo mid macawiso Uhuru Kenyatta u xirxira oo isgarabsanaya inay isku dayaan. Horta Xasan Vijay Kumar iyo Farmaajo, Farmaajo la qaatay, anaa af cad ku leh, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Vijay Kumar dal ilaa doqonnimada kaga da weli waa soo fadhiya, waa soo socda yaa qabya ninkeeda dhamaystira, qabya ninkeeda dhamaystira. War qabya haddana waa soo taagan yahay. Waxaa ayaan darra ah in dadka Soomaali, maxuu dadka Soomaaliyed wuxuu haystaa doqmo, doqmo. War dumar loo gado dadka Soomaaliyeed ma deeqaan, afkiisa un ka qarinay. War dalka dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo haddii lay ku roon yahay hantidoodii maguuraanka musuqo maasuqo ma deeqo, mana rabto. Isagoona waa ogyahay, laakiin dadku ma dadka u doqoma waa doqon. Doqonku ma quusto, yaa waa iska rabaahe, waa iska soo naqahaahe. War waxaas Farmaajaan ka diidnay waa doonahayaa. Marka waxaa la rabaa dalkan inuu nabad galay markaynu doonayno. Horta ilmo Gabre waa xaaraan qadcan, waa xaaraan. Muxuu yiri? Kursiga 147 hob one waxaa lagu ilaalin jiray mujtamaca Soomaali. Ilaahay baan idinku dheershay, 1,100,000 buu soo siistay igu wallaahi. Muxuu doonayay? 7 milyan inuu ka sameeyo yaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ka kac gubata mamahad basbaasaan futada iska marinaynaa saan Farmaajo khayr usoo qabano. Afkiisa ku yidhi, wallahi been ka sheeganayo bilah, isagoo qoslaa weli. Abshir Bukhaari waa mooryaan caadiyahoo day day ah, day day mataqaanaa, qawlaysato caadiya kaa tegi maayaan. Haddana kortaagay ilaan xishood kaama wade, damiir kaama wado, dadnima kaama wado, diinu kaama wado. Diinta afkay ka yaqaanaan, uurkana ugama jirto, sida habarti Maryan Qaasineed iyo warjuxa ayada kusoo daliilinaya. Ilahay baan ku dhaarsho, qamre lagu raacday iyo dabadhilifnimo. Waa ninkii lagu yidhi war xuduudan meeshii ay Kenya dhisaysay shaqadii lagu eeyahayd soo xaqiiji, waa loo diray iyagoo wafuuda intii uu ka mala'eeyey waa ogeydeen.
La shaqaynayey dad aaminsan Soomaaliya hadday istaagto, dowladda dhexe Somalia hadday istaagto, inay iyagu dhacayaan, hadday dowladda dhexe awood yeelatana iyagu awood beelayaan, haddii ummadda Soomaaliyeed ay batroolka qodato inay iyagu qadayaan. Dad waxaas aaminsan oo aranjan iyo wasaq la yidhaahdo buu la shaqaynayay. Sidiyaa lagu eriyey Yuusuf Garaad. Waxaa laga waayay ninkan ka har. Afar jeer baa kaamira qabatoo la ogaaday. Wayagoo guryahooda joogaa loo diray: "War Yuusuf, war Yuusuf, war Yuusuf." Hadda inaan anugu wax walba ogayna, waxaan maalin dhaweed idiin sheegayay, ma idiin sheegay maalin dhaweed ciidamada goorta la keeni karo, la keeni doono Eritrea laga keenayo? Ma idinku iri marka doorashadu ay bilaabataa la keenaya? Hadda marka doorashadu istaagtay markaan idiin sheegay, adiga waa ilaa iyo 22 maalmood ka hor aan idiin sheegay. Hadda soo sama socdaan. Xogagaal dhegeysta, waxa kalena dhegihiina u diiday. Waaya, munaafiqiintu ee aayaad iyo xadiisyo afka uurka wallaahi baanay ka jira in Cabdishakuurday aayaad iyo xadiisyo iyo islaamiga kusoo qaadanaya. Waa ninkii rasuulka caayay ilaa quraafaadiistu ahaa ee markii dambana Kenya ku dacweynayee lahaa argagixisa i doondoonaysa. Yaa argagixisa ah? Waxaan rabaa marka waxaanoo laysu geeya Farmaajo, wallaahi dhaama, wallaahi Farmaajo dhaama. Dalgad iyo badgad iyo diingad iyo waraadha qofka meeshiisa. War qof walba annagu miyaynaan ibni aadan ahayn oo qof walba wuxuu inoo geystay, wuxuu inoo galay miyaynaan kala garanayn? Dalkeenna markii Ilaahay uu naco, waxaan ogaahaynaa marka kuwaanu yimaadaan. Wallaahi iyo bilaahi, Farmaajo nacam waa daniiste, waa qaab daran yahay, waa qof sixir ah, waa qof aan waxa loo galay iyo wixii loo dhimay iyo wixii loo galay waa inaan kala saaray. Dadka taageerana waa dad shalay markii loo sacbihayay oo loo mashxaradayo loo istaagnaana qabiil ma ahayn Farmaajo, haddana qabyaalad baa lagu eryayaale markii. Laakiin aad kuwaan hadda markaad fiirido, waraadeerow gacali, furuq waraabo baa dhaama. Markii furuq la arko waraabo fara ka dhuuq noqay, ma maqli jirteen? Wallaahi bilaahi tallaahi, anyaanyufkan daydaygan markaad aragtaan de Farmaajaan qaadanaya. Ilaahay baa runta ugu jecel. Rabbi baan ku dhaartay ee Mahad Salaad iyo hebelkaa Bukhaari iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Xasan Vijay Kumaar, inaa lilaahi wa arday dabakafuuladii iyo mujrimkii tuugii tuugada ugu weynaa dumarka iibsanaya Ilaahay keyrkii u sujuuday. War muslim ahayde, qof wax kaloon ku sheegay dhaqan waayey. Dhaqankii Soomaaliyeed male oo diintii Islaamka male, tuugu dhaqan Islaam male oo beenaaluhu dhaqan Islaam male oo haddii la ku rooya dhaqan Soomaaliyeed ma ayaan idhi. Xasan Vijay Kumar, inkaar Alle kugu rid. Intaas markaan intaa u daayo, nin waliba wuxuu noo galay baan u haynaa, meel la ugu jira. Waxaan markhaati ahayna, markhaati lahaynaa, wallaahi baanan weligay la gola imanayn. Waxaan san rabaa markay dhulka dadka boobayeen Galmudug laga raacdaysanay islaamihii Habargidir agoonta haysta ee masaakiinta ee cooshadaha ka dhistay xaafadan meeshii Galmudug iyo waxba ay u bixiyeen. Markay dadkani soo degeen Habargidir, macnaha dadkii Cayr u badan iyo Sacad baa iska soo degay, habjaq ah oo iska masaakiin ah, agoon iyo u badan ku le'day, odayaashoodii ay ku dhinteen dagaaladii ay belada curisay, Caydidii ay curiyeen iyo Calimahdii hooggii iyo bi'i meeshaas ka dhacay ku agoomoobay baa meesha iska degay. Dabeetana Galmudug saasaa meesha lagu bixiyay. Waa warshadii Xiiray Qaasin iyo guriga Cosob la cadday inta ka dhexayda number 4 markii la dhaafo, markay ka raacdaysteen ay iyagu dhisteen. Kayre hal guryuu ka dhistay meeshaas la sheego. Tuugoy, war wallaahi ba inaan tuug rabin. War wallaahi nin waliba wuxuu noo galay baynu doonaynaa. Farmaajaa dhaama intoodaba marka laysu geeyo ee 10 iyo 10 iyo 10, tobankooda ama sideed ka mid a, sida Mahad Salaad iyo haddii la kuro Bukhaari iyo haddii la Xasan Vijay Kumar iyo Incad Shukor, anyaanyufkaas marka laysu geeyo gebigoodaba, wallahi keligiisoo dhaamaayo bilaahi taala. Gabar inuu naga dilay waa ognahay, Ikraan Tahliil yidhaah, ayagu meeqay dileen? War Faqi Kadabshiir meeqow dilay? Meeqo Hawiyaahu xabsiga ku dhex dilay? Waxaasaa wax kusoo dooranaya. War hadda Puntland u shaqaynayay, kaasaa hadda ku Qalbi Dhagaxa, Qalbi Dhagaxa. Dadkan Hawiye waa inay Muqdishadooda ha Hawiye. Haddana Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxa wuxuu naqeeyey. Bal waxay bal labadaa isgeli, ninkaagaan labada geni een isgelin jeeb isku geeyo, walle laba go'lo adoogaa iyo awowgaa laclaab. Walle anigu kaama guro sheeko. Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo 27 daqiiqana aan uga baxo, haddii Alla yidhaaho. Wareedhe, safaaradii Khayre intii uu joogay, meesha ay ayagu ka xadi jireenay, jeebadaha gashan jireene, kala dalaalayeene, qandaraasyada kala qaadanayeene, dadka dhacayeen, safaaradaynu dhisanay. Markaasaan Washington DC ka iibsanay, isbartiibadaynu dhisanay. Markaasaa lagu ciyaarayaa, markaasaa sidaa loo daawanaya, macawisa meesha kale ka xiraya. Awalna daacufow ahaa, awaalna daacufow ahay, dacayna waa kuu soo dilay. Waxaasay ku qaraabanayaan, waxay raadinayaan u aqaanaa. Wallahi inay madaxweyne ma hal nin oo madaxweyne raada kuma jira, walba ra'iisul wasaare ninta xoogaa cod haysidoo kan mashaararka nimankan ka goysidoo dab ku daqiiq ku shidid adigu aad. War wallaahi baan ra'iisul wasaare anaade oo yaa wax adinka idin keenaya? Maxaa lala soo doonaya? Dhisme ciidankeenii, xaaboy xaaboy, dhisme ciidankeenii, hawadiina la soo celi. Dhisme ciidankeenii, hawadina la soo dhici. Dhalintii tahriibtee, dhalintii tahriibtiyo maxaabiis lasoo dhoob dhaayaynu leenahay, dheguhuna ma owdnayn, dhulkeennana ma moogeyn. Dhisme ciidankeenii, hawadiina lasoo dhici, dhalintii tahriibtiyo maxaabiis lasoo dhoob dhaayaynu leenahay, dheguhuna ma owdnayn, dhulkeennana ma moogeyn. Kii dhibic ku daray iyo kan dhaqaaladoonka, wixii dhacayay waayadan, wixii dhacayay waayadan, dhulka yaa wax tarayoo abaal noo dhigto hore wax u dhiibanaynaa. Dhawaqeennu waa kee aynu soo dhoweynaa? Laacibkii dhaqaalihii iyo ciidanka la dhumay dhidbay ee adkeeyee laga yaabay gool dhalin. Laacibkii dhaqaalihii iyo ciidanka la dhumay dhidbay ee adkeeyee laga yaabay gool dhalin. Khayre, Khayre waa ma dhaafaan. Hadduu 4 sano, hadduu sida Farmaajo 4-tii sano, hadduu dalka markii asiga Farmaajo uu damcay in uu 2 sano ku darsado, isaguna iskula dayi lahaa ee ay ku dagaalami lahayn, dambiilu noo noqon lahaa. Haddii uusan naga tageen oo uusan dalka nabad uga tageen, dambiilu noqon lahaa, wallahi waa ku eedayn lahaa bilah. Balse qof waliba wuxuu noo galay lookinsi mihin, lookinsi ma nihin. Qof waliba wuxuu dalkeenna u galay waa ognah, wuxuu u geystayna waa ognah. Intaa markaanu garan weynana lookinsigan ka hooseynaa. Laakiin rag calaacal daa'imay haddana cuduud ku faanaya faataabaq. War xataa maxay usoo aadi weyseen hadda markii aan barmudo soo gelaynay? Hal ciidana waa laydinka waayo, xoogga Allah idin qabtay. Cabaad iyo qiiq aad shidaan mooyaane miyaydan wax kala tarayna? Wejigiina la gubay. Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caqa cananyo, ragay cudur ku tahay nabadda cayngooye oo ciidan shaydaan ah oon ehel cisaynayn, toban aan cid loo dhiga la arag soo cajabama. Bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka.
Beleleqa cantuug calaftayo guri cedeed hayso oo aan cid loo dhiga la arag, sow cajaba maaha. Reer tolkay, walaalahay, dadka aan curadkoodii ahay, Habar Gidir bannaankay ka tahay arrintaas. Abgal bannaanka uu ka yahay. Abgal waa dadgoba, Habar Gidir waa dadgoba. Waxaan ka hadlayaa dalaaliinta daydayga ah ee naga dhalatay ee aanu ku naqaano tuugaysiga, dumar iibinta, bad dhiibista, oo hadda galuusyada doonaya kuwii dalka u shaqeeyey ama ninkii dalka u shaqeeyey ee sharafta uga tagay inay shaararka ka gooyaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana idin leeyahay indhaha kala qaaday, qof walibana wuxuu idiin galay waa inaad abaalkeedu haysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.